Sanid Xasan Axmed Khayre. Kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta oo kale dunida muslimka waxaa loo dabaaldegayaa munaasabadda Ciidda Carafo. Halkan waa mid ka mid ah barxadaha ugu waaweyn oo ay maanta ku tukadeen ee shacabka ku nool degmada Doolow, Soomaaliya. Waxay sidoo kale isugu hambalyeynayeen farxadda munaasabadda Ciidda Carafo. Dadka ayaa halkan waxaa kula tukaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Gedo, Ibraahim Madoobe, iyo qaar ka mid ah saraakiisha amniga ee heer gobol iyo heer degmo. Dadka halkan ku tukaday ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ciidda. Waxaana salaada ciidda kadib bulshada halkan kula hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada, isagoona ugu hambaliyeeyey bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxa uuna bulshada reer Doolow ku ammaanay nabadgelyada iyo ammaanka ay haystaan.
Alxamdu lilah wasanaa wasalaatullahi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ciidul Adxaa Ilaahaygi nabad iyo barwaaga naga gaarsiiyey. Doolow Soomaaliya aan maaragtay ugu tukanay. Amniga maaragtay degmada Doolow sidii maaragtay wanaagsan tahay waad u jeeddaan. Waxaa waye Soomaaliya idil ayaa isugu imaaday. Wax dhibaato ah oo maaragtay ka jira male. Meel kasta nin walbow, ninkii maaragtay mas-uul ahaa iyo kii maaragtay shaab ahaaba, nin staff wata male, nin walba waa.